Halkani waa saldhigga Pangani. Waxaa muddo ku dhow 5 maalmood ku xirneed Saytuun oo dadka badankee u yaqaaneen Sisi. Haddaba maanta ayay xorriyaddeeda dib u heshay.
Gabadhan dhallinyarada ah oo caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, ayaa kadib markii ay xorriyaddeeda heshay waxa ay bulshada Soomaaliyeed ugu mahadcelisay sida ay garab istaag ugu muujiyeen. Sidoo kale qaar ka mid ah ehelkeeda iyo asxaabteeda ayaa warbixin inaga siiyey sida ay wax u dhaceen.
Thank you so much. Mana iloobi dooni. Waa mahadsantihiin. Idinka dhan waa mahadsantihiin. Thank you. Ani family camal ay tihiin. And thank you for everything, guys. Maanta idinka ay soo bixisan and I'm very happy to have you.
Thank you, waa mahadsantihiin. Gabadha walaashay xorriyadeeda inaa u doodaan maanta bannaanka keentaan oo waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhammaan tolweynaha asxaabta meesha joogto 114-ta qur-aankaan ugu mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin, farxad korkiina ahaato, aad iyo aad baan i mahadnaqaynaa.
Haddana gabagabo howsha way gabagabowday. Nin baa wax la gaarsiiyey oo dareewal ah oo aan dembina aanan lahayn. Waxaan ku heshinay ninkii inaan daaweyno, alaabta laga haday, mobile laga haday, laba baalkin aan u gudno ayaan ku heshinay. Waxay dhib oo gaariran gaarigiisa la jibiyeen aan u sameyno aan ku heshinay. Gabdhihii waa la soo daayey. Marka waxaan leenahay heshiiskaas yaan lagu xadgudbin. Wasulxu khayrun, heshiiska khayrun buu keenaa, shar ma keeno.
Waa aadaa u faraxsannahay. Zee ugu dambeyn waa lasoo sii daayey maanta. Caawan gurigeeda si nabad leh ayay ugu hooyanaysaa, hooyadeeda ayay baalka uga jirtaa. Asxaankan dhan maaragtay waxaa kalena waa dadkan kasoo qayb galay maaragtay manaanbixi lagu soo sii dayn lahaa. Aadaan ugu faraxsannahay. Hadda see waa safe. Shalay anaa videoga soo banaan bixiyey, anaa TikTok soo dhigay, anaa meel walba soo dhigay. Haddana dadkii way iscafiyeen, tolkii way heshiiyeen, gabadhina waa noola soo sii daayey.
Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdulilah, gabadh waa naloo soo deeyey, arrinta waa noo soo fududaatay, Ilaah mahad iska leh. Odayaashaa wada hadlay, waxbaa lagu wada hadlay, heshiisaa dhacay.
Sisi ayaa waxa ay ka mid tahay hablaha sida aadka u isticmaala barta TikToka. Baashi Cumar, Kalsan TV, Nairobi.